Waa maanicu suxba sayi'a la yidhaahdaa. Saaxiib xun haddaad la rafiiqdo, asna muxuu keenaa? Saaxiib xun haddaad yeelato, diinku ku garamariyaa. Nabigu ka yidhi shaygu waa diine, falyandur axadukum man yukhaalil. War waxana waa diin, waa wixii aakhara janna lagu gelayay, naar lagaga badbaadayay, waa dhaqan ee nin walba axadku la saaxiibi ama rafiiqu ka dhigan iska hubsado. Wa yowma yacadu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikr bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibka xun uu kaa leexinaya wadiiqaha. Wadaadku suu iskaga fiican yahay, nin xun baa ku soo bay, ninkii baa duufsani. Ardaygu suu u fiican yahay ee qur-aanka u xifdinayo ee imtixaanka 100% u keenayo, salaadaha jamaacada waalidkii baari ugu yahay, mid faasiq oo mujrim oo kabacda ku lugduubi wiilkii lama hayo, daraagis buu bareen. Saaxiibka xun waa musiibo. Saa darteed gaaladu hadda intay tashadeen bay saaxiibbo xun noo sameeyeen social media. Saaxiibka xun ma jiro, iska ilaaliya dhallinyaro, bahalkaasi faraha ka qaada, diinkiina barta. Balwad xun buu noqday, ha laga digtoonaado. Waa khayr iyo wanaagba waa loo isticmaal, laakiin sharkiisaa badan, mafsadadiisaa badan, khayrkiisu waa yaryahay. Ninkii aan daynaynin xilli mucayan oo xilliga cudladoo kale saacado yar wuxuu ka qabsan ka qabsan, kadibna ha iska xidho. Saaxiibka xun waa musiibo, wax ka daranna ma jiro. Kutub atafaasiir aayadda mar asbaabteeda nusuulkeeda waxay ku sheegaan asbaab dhowray sheegaan. Waxaa ugu caansan ninka loo jeedo Cuqba ibn Abi Mucayd, soo ma garanaysaa? Iyo Umay ibn Khalaf baa saaxiibba ahaa. Markii nabiga Ilaahay soo diray oo Maka dacwada uu ka waday, Cuqba nin ida badan oo nabiga ixtiraamo oo qadariye u ahaa, oon innaba wax ku darsanin Quraysh dhibkay rasuulka ku haysay iyo aflagaadadii ku wadaan iyo dulanka uu iska dayn jiray. Kacbadu iska dhex fadhiisan jiray. Quraysh dhibkay nabiga ku haysa kama uma dhaqaaqi jiro. Weligii nabiga ma caayin, ma dhibin, mana rumaynin. Gaabsiga uu ka gaabsaday suubanaha dhibkiisa iyo la dagaalankiisa, Quraysh waxay ka fahmeen in hoosta uu nabiga ka rumeeyo oo ka taageersan yahay. Umay ibnu Khalaf ay saaxiibbo ahayeen baa Shaam ku maqnaa. Markuu Shaam ka yimid baa la yidhi, yuu yidhi: "Maxamed ka warrama." Waxaa Maxamed wuu sii bulaalay, xer cusubna wuu helay, diintina weli wuu wadaa, hadda sidii rooba ka cadcad yahayba. Wadaadkii saaxiibka ka warrama buu yidhi, odaygii saaxiibkay ahaa Cuqbe. Waxaa dhihi ninkaasi Maxamed buu raacay, laqad saba, laqad saba, ninkaa waa tagay dheheen, raac. Cuqba markuu maqlay saaxiibka waxaa la soo dheelbadoo Shaam ka yimid, aroortii buu booqo saaxiibka, wuu ku kallahay, wuu booqday. Maxaad ku bariday? Shib, wuu aamus. Cim sabaaxan kiri uf baa lagu yidhi. War waa sidee? Quraysh baa warkaada ii sheegto, waxaan ogaaday buu inaad raacday Maxamed. Saasa yeele waa beentood, maya, ma dhegaysanaya. Maxaad igu aamini? Waxaan kugu aamini maanta xilli barqin ah Maxamed oo Kacbada fadhiya inaad u gacan qaaddo ood ku candhoof saydho ood Quraysh dhexdeeda ku caydo, markaan baan aamini. Yaa aafeeyey ninkii Cuqba ah? Saaxiibkii. Nabi Maxamed oo tukanaya waa kii dhibka u geystay ee nabiga ku candhuufay ee dhibaateeyey. Nabiguna uu yidhi: "Adoo Maka ka soo baxay maalinkaan ku helo, intaan ku qabtaan ku gowrici doonaa." Maalinkii Beder maxaabiistii la qabtay ee la gowracay buu ku jiray. Ninkaan miyuu eeday? Saaxiibkii baa aafiyey. Saaxiibbada doorta, saaxiibadan lababan badsadaba. Saaxiibada hadday kugu bataan, jiir baa ka soo dhex bixi kara, waa halis. Iska yareeya saaxiibbada. Nin walba oo kugu saaxiibbo badan yeeshana, inta badan saaxiibadiisu mid baa xumaada, mid baa aafooba. Intaad ceeshoo milix noqotaan iyo far iyo faraati baad waaga dambe ka hadhi waayey, asagaa ku duufsani. Saaxiibbada iska yareeya, xilli fitan baa la joogaa, dad wanaagsana la saaxiiba.